Maantana Hani way Jarmal ku dhacay.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeyey. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Halkan waa Dayax Films. Waxaan doonaya inaan ka hadalno mawduuc ku saabsan fanaanada la yidhaahdo Hani UK oo lacagtii ay ku qabanaysay ama uga soo xarootay show ay ku lahayd Jarmalka, in halkaa ay kaga dhaceen qoladii iyada staffka u ahaa ee afaafka hore albaabka howlka ay showga ku dhigaysay laga soo gelayay qoladii u fadhiday. Xaalkeeduna waxa uu ku dambeeyey sii socod iyo soo socod laamiga dhexdiisa ah, kolba inan ay daba cararayso, isjiidjiid, waariye iyo waaryaahe, cad iyo wirba xaalku ku dambeeyey. Odayaal baa talinaya oo le waar sidana waa ceeb. Inantu iyadu waa cadhaysan tahay, laamiga kolba dhinac u raacaysaa, iyaguna waa la caytamaya, inama kala caytamaya, waddanku sharci buu leeyahay baa laysugu hanjabaya. Arrimahaas oo dhan waxay ka bilaabmeen, haddaan idin bilaabo barnaamijkaas wuxuu ka bilaabmay Hani UK waxay barnaamij ama ay bandhig faneed ku lahayd Jarmalka. Jarmalka markay ku lahayd, qofka fanaanka ahi waxa u shaqeeya ama hawshaa u qabta staffka iyo tigir ururinta iyo lacag qabashada iyo hawshaa dadka. Iyaduna waxay leedahay inay soo labisato, qofka fanaanka inuu soo labisto, yimaado goobta, u heesa dadka, kadibna ka baxo. Hadhow baa la xisaabtamaa, lacagtana la kala qaata. Waayahay, haddaba iyada waxaa ku dhacay, sida videoga laga sheegayo la duubay, xogahan aan ku helayo, qoladii staffka ahayd oo weliba ay gabadhi ku jirtay albaabka hore qaabilsanaa ee u joogay, lacagta qabanayay, tigidhadana ururinayay, in ay lacagtii guud ahaanba jeebka ku shubteen. Waa taa Hani urordaysa, waa taa carcararaysa, waa taa laamiga urordaysa ee dadkii ay isku buuqsan yihiin. Way dhacdaa fanaaniinta oo shaqsi caan ah oo fanaan ah maalin aan wada sheekaysanayni wuxuu ii sheegay inay ku dhacday mar show uu lahaa $70,000 lacag u dhiganto, inuu kii u qaabilsanaa ee lacagtii iyo tigidhada ururinayay uu halkaa la maray oo aanu ka hadal, sharaftana uu ka raacay, sharafta uu ka raacay. Isqabqabsi ma samaynin, bannaankana ma buuqin, laakiin iyadu inan bay ahayd, dadka dhacayna gabadh baaba ku jirtayba. Waxyaabahan ka xanaaqay bay ka mid ahayd, inamaa ku jiray. Waxaan la yaabay inamo inan la caytamayo oo dariiqa ay isqabqabsanayaan. War ma annagaa inan isjiidjiidan karayna? Waa artaan haysta, hadday igu soo doontaan siinayo. Inan ma annagaa isjiidjiidi karayna? Inan ma annagaa dariiqa ku murmi karayna? Inan yacaayi karaya? Xishoodkii baa gabaabsiya, xishoodkii baa gabaabsiya, raganimadii baa galbatay. Tii raganimo la odhan jiray way galbatay, way carrawdo, way iska tagtay, halkaasay iska martay. Xishoodkiina waa isaguna waa gabaabsi, kaba sii daranba, ka daroo dibidhan. Fanaaniinta Soomaalida dhib badan baa haysta, iyaga laftarkooda dagaal iyo colaadba dhexdooda ka jira. Dadka had iyo jeer ay wakiilada u noqonaya ee la shaqeynayana had iyo jeer dhib baa kaga soo noqda. Saasoo tahay xaalkooda weliba aanay ogeyn dadka, oo inta badan ay qariyaan oo dhahaan dad magac laatiin, dad baa idin dhegeysta, isjiidjiidkiina iyo buuqiina iyo qayladiina dadku yaanay maqlin, oo inta badan tanaasulaan. Tani waa ceeb aan geedna loogu soo gaban. Waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Waa foolxumo, foolxumo ka tagtay oo foolanaysaan aragno. Waa adyad iyo edabdarro iyo iimaan la'aan iyo dhaqan xun oo ku cusub Soomaalida. Waa dhaqan wiiqaya oo shiiqinaya oo god ku ridaya raganimada oo ina rag lahaa, ragga Soomaaliduna ay kaga duwanaayeen ama ay kaga midab duwanaayeen ragga kale.
Ragga Soomaalida waxyaabaha aan dhaqanka u ahayn waxaa ka mid ahaa inaan ina gabadh faraha ku taagtaagaya ama la murmaya ama la tirsanaya. Haddaba iba dhacday waxa laga dagaalamaanba oo inan iyo inan la kala jiidayaad arkaysa. Dhaqankii Soomaalidu lahaa wuu tahriibay Yurub. Markii uu tahriibay dabadeedna halkaas ayaa asqaran lagu sameeyey isaga laftarkiisa. Laakiin waxaan leeyahay, waar ina ragoo xaalka sidaa ka daaya, waar inantaad waddada silcinaysaana ka hagaaga. Soomaalida Jarmal ku nool, gaar ahaan ragga oo dad fara badan oo aan ka garanaya muxtarima, waxaan usoo jeedin lahaa dhaqan ahaan, Soomaalinimo ahaan, raganimo ahaan, arrinkaa inta laga galo la isku tago, inantaa lacagteedii oo weliba laba jibaaran, laba jibaaran oo tii xaalka ahaydna lagu daray in loo celiyo. Sumcadeeda la dilaya, maalkeed baa la dhacaya, waxay u xiiqisay ilaa intaa u timi. Qof kuu yimi oo marti ku ahna laguma tacadiyo, laguma tiiqtiiqsado, haweenkana lama tiigtiigsado ama lama xagxagto, sharaf ahaan, raganimo ahaan iyo Soomaalinimo ahaanba. Ma geedi inantaas waa dadka ugu afgaaban bay ku jirta akhlaaqiyaad ahaan, oo weli ma arag mana maqalde, hadday jirtana way yar tahay inantaa iyadoo cid iyo yootan kula jirta ama cid haystaan, iyadoo mixnad fanka kula wareegaysa, iyadoo munaafaqad wada, iyadoo firig firigta haysa maanaan arag. Akhlaaqiyaad bay ku joogtaa, waa ina wanaagsan, hibo faneed leh, talent iyo hal abuur leh timi. Inan ahaan, gabadh ahaanna, dee nin kastoo Soomaaliyeed baa u damqanaya. Soomaalinimada loogu damqanaya, inannimada loogu damqanaya, gabadh ahaanteeda loogu damqanaya oo loogu hiilinaya. Mana qurux badna ina ragday inta uu inan waxeedii inta uu dhaco weliba dariiqa inuu ka yoyootamo ama uu ka murmo. Waa laga yaqiiqsoodaa, waa laga xishoon jiray. Quruxna maaha, sharafna maaha. Waan cambaareynayna, waana ka xunaa xaalka sida wuxu dhaceen. Waad arkayseen iyadoo banaanka cararaysa, banaanka lugeynaysa. Xataa qolada iyada hiilka wahay waxay garan waayeen iyada horta meel fadhiisiya, dabadeedna idinku cadkeeda usoo dhiciya, waxa ka maqan u keena, laakiin horta iyada astura oo meel fadhiisiya. Way berber ordaya iyagoo dumarba durbaanay u tumaya, waa la murmaya. Waar ma laysu jabiyo qofka waxaan samaynaya? Wadanku sharci buu leeyahy, waa run. Waar isku jabiyo, dhaqankiina ku dabaqa, sharcigiina ku dabaqo, sabada horsheeya, inantana xaqeeda siiya. Weliba jaaliyadda Soomaaliyada Jarmalku ha isku tagaan oo xaalkana ha ku daraan, xaalkiina ha raaciyaan. Dee waa sida tan, waa sida ay la quman ay wax ku hagaagi karaan ama inan madaxeed lagu buuxin karo. Haddii kale waxaa iman doonta in qaar kale iyagana wadada ama dariiqa tan lacag baa laga dhacay dharka lagala baxo. Kii ina rag ahaa iminka uu soo qaatay, sidii hore maaha. Ina raggii tanaasuli jiray gabadha xataa haddii caydo ay xataa candhuuf ku tufto, kii madaxa u foorurin jiray maaha. Kani waa ku hablaha tibaha qabsanaya kan iminka jooga. Xaalkuna waa nagu xun yahay, waxba yaanaan meelaha ku gabanin, runtaanu iska sheegayna. Raganimadii jiri jirtay waa laga guuray iminka, waa hee, waa laga guuray. Marka haddii in uun ay jirto damqasho Soomaaliyeed ama damqasho dhaqan ah aynu leenahay oo aynu ka damqanayno, ama in uun ay jirto inaynu hablaheena u naxariisanayno, u damqanayno, jaaliyadda Jarmalka isku tagaan, qoladii waxaa samaysay sharciga tallaabo sharci ah ka qaadaan, tallaabo dhaqan ah ka qaadaan, inantaana lacagteedii ay lahayd ee showga uga soo xarootay oo xaalmarintii la socotaa loo celiyo. Haddii kale dee waxaa dhici doonta wax kale oo aad ka yaqiisataan ama ka yaabtaan. Kole qaar fara badan markay arkaan waxay odhan doonaan wax badan oo ogahay oo wanaagsanayn, laakiin waxaa iman doontaa adigana in walaasha sidaa lagu sameeyo, in dariiqa dharka lagala baxa iman doonto, inantaad dhali doontid ama taad dhashaba iyadana inay taa la kulantaa iman doonto. Haddaad maanta nacnac iyo nicnic meesha la fadhido oo adiguna aada la imanayso, waxaan ogahay adigana taayo tu ka daran baa kugu dhacaysa. Waa wax ku soo gaadhaya. Dabka haddaan ka hortag iyo xakameyn lagu sameyno, wuu fidaa, wuuna gaadhaa deegaanka oo dhan.
Dhaqankan haddaan xakamayn iyo kahortag lagu sameyna, waa wax kusoo gaari doono, halkaaga kugu iman doono, halkaagu roobka kugu daaya ee ku sug. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasaan kusoo qaadanaya mawduucaa. Sii sheergareeya, falcelin caafimaad qabtana ka bixiya. Halin UKna hala garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.